Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan inla wadaago xogo xasaasi ah. Waad ogeydeen inay ku aadanayd habeenka xalay ahaa oo 1da Ogost ay ahayd aas-aaskii dowladda Puntland sanad guradeedii. Sidoo kale maalin ka hor ama maalin saddexaad waxay ahayd aas-aaskii SSC Qaatumo ee 30-ka bisha ahayd. Maantay Xamse Nuxuus ayaa wuxuu isku soo dayayaa inuu soo aaday SSC Qaatumo, asagoo kala jeedinaya indhaha ishaya ee SSC Qaatumo iyo Puntland. Waxbaan rabaa inaan idhaahda marka maantay reer SSC maxay ka dhaheen imaanshaha ninka la yidhahda Xamse Nuxuus? Puntland maxay u tahay maantay? Soomaali weyn maxay u tahay? Puntland yaa isugu tegey? Haddaba soo dhowaada barnaamijka idin faahfaahinaya. Sida ogsoontihiinba xalay waxay ku beegnayd aas-aaskii sanad guradii 28 sano jirsatay ee ka soo wareegtay markii la dhibada loo taagay dowladda Puntland. Maasha Allah, guli gubnibo. Waxaa isugu tegey Soomaali dhammaan meel kastoo ay ku abtirsato. Meel intaas sidaa la eg ama ummad intaa la eg ay tageen weli lagama sheegin meel la mid ah Puntland. Soomaali 18-ka gobol oo Soomaaliyeed hal meel ah oo Soomaali dhammaystiran isugu tagtay Puntland baa laga hayaa. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya meel haddaad aragta laysugu tagayo oo la aadayo, waxaa weeye nabaddeedaa buuxda, dad jacaylkeedaa yaalla. Meel aan dhammaystir laysugu tegayn oo aan la aadayna, colaadeedaa taalla, dad xumaynteedaa taalla. Waxaa Ilaahay mahaddiisa marka aan idin leeyahay mararka qaarkood dee Puntland inaad ku dayato. Hadda waxay maraysaa indhahaa ku doogsada, qalbiguna ka sii daran, Puntland waa iftiintee. Maasha Allah, guli gubanibo. Horta aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa ayadoo maantay ay dhex taagan yihiin tiktokaro, fanaaniin, dhallinyaro, cuqaal iyo caqli, nooc kasta oo Soomaali tahay. Waxaa halkaa ka dareemaysaa Puntland inaan la kala lahayn. Dadka xunxun oo daciifiinta ahu mararka qaarkood waxay dhahaan cadifad baa kaa hadlinaysaa. Anugu cadifadaysta maayey, markhaati Ilaahay baa iiga ah. Wax cadifad oo aan dadka Soomaaliyeed aan kala celceliyo ama aan nibcahay iguma jirto. Laakiin markaan arko qurun iyo qabyaalad, tuug baan dhahaa, qaa'in ah, waa diidaa. Markhaati cad waxaa ah marka Puntland inay tahay nabadda Soomaaliya, inay tahay indhaha Soomaaliya, inay tahay hooyadii Soomaaliya. Markhaati waxaa kuu caddaynaysa maanta yaa dhex taagan? Qadan Qaran baa dhex taagan, Goosha Isaaq baa dhex taagan, alfanaan ninka la yidhahda ii sheegay waxaa dhex taagan BK Anke Tooxow baa dhex taagan oo doraad caayay Siciid Cabdulaahi Deni. Fustariix maa calasha waxaan ka hadlahayaa dee fiir eg. Anigu saakay Xamar ma tegi karo, Galmudugta Dhuusamareeb ma tegi karo. Ilaahay baa idinku dheer sheeka war Dhuusamareebtaas hadda laleeyahay Galmudug baa waxa ku leedihiin, ma tegi karo, ma aadi karo. Haye, intay Xamar ka soo duuleen oo Hargeysa ka soo duuleen oo ka soo duuleen Nairobi oo ka soo duuleen adduunkoo dhan, afarta shanta qaaradood adduunkaa lasaga yimi Puntland. Maxaa keenaya? Waa meel nabadu taallo, waa meel gob ku nooshahay, waa meel indhihii Soomaaliya ah. Markaasaa waxaa laisku dayayaa in la demiyo, oo ma la demin karaa? Marka waxaa dhacday dadka reer SSC Qaatumo halkan ayagana uga hambalyaynaya. Maasha Allah, guliyo gubanibo, sharafta iyo karaamadu waa wax taariikhiya. Dadka reer SSC iyo dadka reer Puntland waa walaalo, waa partners, waa wada mataano wey. Waxaa dhacday in Xamse Nuxuus Gargurto shalay soo fashilmay oo ku soo fashilmay Uganda, oo waxaad ogeydeen ku soo dhacay oo futada boor ku leh, ayaa amar soo siiyey. Wuxuu yidhi waxaad tagtaa oo aad kala jeedisaa indhaha SSC Qaatumo iyo Puntland berri. Shalayba wuxuu ka dejiyey staafkiisii reer SSC Qaatumo. Waxaan maqaal ku hayaa hadda, waa sida xaqiiqda u soo gaartay oo aan rabo inaan clipkan u duubo. Waxaan maqaal ku hayaa inay dhaheen annaga berri nooma imaanaysid, indhahayagu waxay hayaan Puntland aas-aaskeedii, sanad guuradeeda, ee ciidamadu say u marayaan, gaadiidka, shacabka, halkaasaa indhahayagu hayaa. Xamsow, gaabso, berri ma imaanaysa. Haddaad timaadana cid ku soo dhoweynaysa iyo cid ku maamuusaysa iyo cid ku caasuumayso SSC Khaatumo kuga caasuumaysa caasuumaddeeda Laascaanood ma jirto. Waayo, ujeedka aad leedahay baa waxayba tahayba inaad indhaha Puntland iyo SSC aad kala jeediso. Mana dhacayso. Qof kasta gurigiisu hoosta ka xirtay, kii aadi karay waa aaday. Dabaaldegga iyo istabamarka iyo xawliga Puntland iyo awood koruqaadista ciidanka iyo shacabku say isugu xiisaynayaan ayaanu waxaan rabnaa inaannu daawanno oo aan commentiga ka dhiibanno oo aragtidayada caadigaa ka dhiibanno oo hambalyaynta halka aan kala soconno. Dabaaldegu xalay buu ahaa iyo ashaaradihii xalay dhaceen, laakiin maantay dee waa ciidankii baa maraya, adduunkii baa lasoo bandhigayaa, awooddii Puntland baa lasoo bandhigayaa maanta ee ciidanka. Marka haddaad Xamsow timaado garoonka, waxaa kugu soo dhoweynaya xoogaa firdhiya wato, cid kale is arki maysaan. Xamse Nuxuus ayaa waxaa la sheegayaa inuu arrinkaa ka carooday oo ka xanaaqay oo yidhi: "See ku dhici kartaa reer SSC in indhahoodu Puntland qabtaan? Sootaan shala kala jarnay, sootaan kala fogeynay, sootaan isku dirnay, maxay tahay dadka isjiidanaya?" Haddaba dadka isjiidanaya anaa kuu sheegayay, Xamse Nuxuusow. Dadka isjiidanaya waxaa ka dhaxaysa dhalasho, dhiig iyo dhaqanba, waxaa ka dhaxaysa derisnimo. Waa walaalo, waa isku aabbe, waa isku hooyo, dad la kala jari kara maaha. Maxaad samayn marka? Isku dir heerkii ugu weynaa waa midkaad dhahdee waxaan u samaynaynaa maamul, maantana aan meel lagu sheego la arag oo lagu kala tegey. Dad baa markaa lagu kala tegey yidhahda lacag laga inay xanaaqaan, maanaan kala tegin, banjar baa dhex galay. Mar haddii taayirku kaa banjaro, meel inaad ku aariisato oo aad goomayste aaddo soo danta kuu keeni mayso. Banjar baa galay meeshii, waxay noqotay sidii la moodayo ma aha. Wuxuu rabaa marka Xamse Nuxuus, waxaa la ii sheegay in taliyaha ciidanka SSC Khaatumo oo loo wado nin Warsangeli ah in laga dhiga nin Dhulbahantaa oo Warsangeli ku-xigeenka la siiyo. Waa banjar kale. Iska jira haddeer, iska jira oo iska ilaaliya Xamse Nuxuus iyo kooxda fashilantay oo ceebowday. Mideeda kale, shacabkii dhammaan halkaa hore aanu u sheegay, laba horaan waa cawska jidaal baa. Waxaad arki doontaan dadka Soomaaliyeed. Horaan u sheegay, oday ma allaa baa mise wax ogaal baa u daabaaliyey. Horaan waxaan u sheegay dadka Soomaaliyeed, waxaad arki doontaan, wallaahi been ma ku sheego, Soomaali aas-aaskeedii iyo xorriyadeedu waxay ka timid waqooyi, aakhir bish halkaasi ugu tegeysaa. Hadda waad aragtaan Somaliland iyo Puntland waddada waa furanta, dariiq waa furanta, diyaaradu kala duuliyaa, gaari laysku raacayaa. Hadda waxay noqota baasha durbaankii halkaas waa iskala hela. Heestu meeshaan la rabay waa taagantahay. Guul iyo gobonimo. Soomaaliya waqooyi bay ka timid aas-aaskeedii iyo xorriyadeedii, koonfur kama imaan. Koonfur waa la geeyey, haddana waa laga soo celinayaa. Caasimaduhu mid mid halkaan ay noqon doonaan, waqooyi bay noqon doonaan caasimaduhu dhowaan haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa aas-aaska sanad guurada Puntland, dabaaldegeedii xalay, wacdarii xalay dhacay, midda maanta socota, midda aan ka dabageyn doono saacadaha soo socda oo aniguna aan dhinacaya ka qaban doono guusha iyo gobonimadaas. Dhammaan waxaan ku hambalyaynayaa sharafta iyo karaamada iyo cisiga iyo inaysan bahashu ku imaan ciyaar ciyaar ah, ay ku timid adadaynimo, sharaf iyo karaamo, dad jacaylnimo, dowlad jacaylnimo, iskaashi, garbaha iyo gacmaha iyo qalbigaba layskula socdo. Maasha Allah, guriga gobol reer Puntland, hambalyo.